Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday waxa ku jira gudaha Kacbada iyo waxa ay ka heleen sanduuqa ku dhex qarsan derbiyada Kacbada. Kacbada sharafta leh waa qiblada iyo xaramka xurmadda leh oo ay u soo xajiyaan muslimiinta. Dhexdeedana waxaa ahaaday dhagaxa madow iyo maqaamka Nebi Ibraahim calayhi salaam. Qof kasta oo inaga mid ahna waxa uu jecel yahay inuu booqdo oo uu arko Kacbada. Laakiin arrinta inta badan muslimiinta ay iska indhatiraan ayaa ah waxa ku jira gudaha Kacbada. Waa maxay sirta ku jirta oo aysan dadka inta badan ka hadlin? Maxaase u malaynaysaa inay ku jiraan halkan? Muuqaalkan waxaan si faahfaahsan idinku soo bandhigi doonaa waxyaabaha ay ka kooban tahay Kacbada barakaysan, annagoo gudaha u geli doonno. Waxaan idin sharxi doonaa wax walba oo gudaha Kacbada barakaysan ku jira, sida uu Sacuudiga shaaca ka qaaday, ee aan si wada jir ah isula soconno. Laakiin ka hor inta aanan bilaabin, ha ilaawin inaad nagu soo biirto si aad noo dhiirigeliso, riixna badhanka gambaleelka. Haddaba aan ku bilaawna albaabka Kacbada barakaysan. Wuxuu dhanka bari kaga beegan yahay Kacbada, dhulkana wuxuu u jiraa 2 mitir, dherarkiisuna waa 3 mitir, balaciisuna waa 170 senti. Waxaa laga sameeyey dahab. Qiyaasta dahabka laga sameeyeyna waa 280 kilogaram, waana dahab saafi ah. Kacbada marka aad gudaha u gashana waxaa kuu soo carfaya udgoonkeeda cajiibka ah oo aad ku raaxaysanayso, oo isugu jira miski, cuud iyo cambar. Waxaana loo isticmaalaa ashyaa badan oo loogu talagalay in lagu nadiifiyo. Kacbada waa qol yar oo sagxadiisu ka samaysan tahay marmar cad oo aad u qaali ah, xuduudkeeduna ka samaysan yahay marmar madow. Dhulkana waxaa ku xardhan marmar midab madow ah oo la sheegay inuu tilmaamayo goobtii uu ku sujuuday Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala Almultasam, waa meel ducadu ay mustajaabo tahay. Qofkana wuxuu dhigaa laabtiisa, wejigiisa, gacmihiisa iyo garbihiisa. Derbiyada Kacbada qaybta muuqata waxaa lagu dhisay marmar cad iyo qaybta gudaha oo lagu dahaaray marada cagaaran, halkaas ay ku qoran yihiin aayado Qur'aan ah. Wuxuuna fidsan yahay ilaa uu ka daboolo saqafka sare ee Kacbada. Derbiyada waxaa ku yaal sagaal dhagax oo marmar ah oo ku qoran farta thuludka, ayadoo la qoday dhagaxaanta, marka laga reebo hal dhagax oo ku qoran farta kuufiga ee caanka ah. Waxaana soo ururiyey mid kasta oo ka mid ah dhagaxaantaas kuwii ballaariyey masjidka barakaysan ee Maka. Waxaa kaloo la yaab leh in albaabka Kacbada la furo sannadkiiba saddex jeer, taasoo dadka qaar u oggolaata inay galaan. Taasina waxay timaadaa waqtiyo gaar ah. Dabcan qofkii fursaddaa helaa inuu Kacbada galo oo uu ku dukado waa nasiib weyn. Quruxda ay leedahay in lagu dukado gudaha Kacbada ayaa ah in aad u dukan karto jihada aad doonto, maadaama aysan jirin jiho gaar ah oo loo jeesanayo qiblada. Kacbada waxay ka kooban tahay saddex tiir oo alwaax ah oo ku dheggan saqafka sare ee Kacbada, waana mid ka mid ah tiirarka ugu xooggan, kuwaasoo aan la garanayn wax la mid ah. Waxaana dhigay saxaabigii Cabdullaahi binu Zubayr. Da'dooduna waxay gaartaa in ka badan 1350 sano. Midabkiisuna waa maariin, wuxuuna u muuqdaa inuu yaro madow yahay. Baararka dahabka ah waxaa ka laalaada kooxo laambada ah oo ka samaysan nuxaas, qalin iyo quraarad oo ay ku xardhan yihiin aayado Qur'aan ah. Sidoo kale waxaa jiro albaab ka samaysan dahab saafi ah oo Kacbada laga soo galo oo lagu magacaabo albaabkii toobada. Kacbada ayaa sannadkiiba hal mar laga soo dhaqaa gudaha. Marka hore saabuun iyo biyo ayaa lagu dhaqaa, kadibna waxaa la masaxaa gidaarada gudaha iyo sagxadaha, kadibna waxaa lagu daadiyaa foox caraf badan. 9-ka bisha Dilxija, kuna beegan maalinta Carafo, waxaa Kacbada laga beddelaa maradii hore, ayadoo loogu beddelo maro cusub oo laga sameeyey xariir saafi ah. Waxaana farsameeya harqaanlayaal iyo nashqadeeyayaal ayagoo ku qurxiya dahab iyo fiddo. Waxaana intaa dheer in lagu xardho aayado Qur'aan ah. Rabbiyow, ha inaga xarimin tegista beedkaaga. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen muuqaalka. Fadlan ha ilmaamin inaad nagu soo biirto si aad noo dhiirigeliso, muuqaalkana laa garayso. Mahadsanid.